Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin soo dhaweynayaa asxaabtaygu qaaliga ah, walaalayaal. Mar kale kusoo dhawaada Siham Love Channel. Soo dhawaada, soo fadhiista. Maanta waxaan sameyneynaa, idinka laftigiina waa ila sameyneysaan. Maanta waxaan sameyneynaa sabaayad, maasha Allah. Aynu waxaweye hilib shiidan iyo suqaar intaa u sameyna, aynu ovenka gelineyno oo sida liisaanyada camal aynu u sameyneyno, insha Allah. Xoogaa ila daawada, ila wanaagsan, nafaqa ah. Waxaan ku leeyahay sabaayadan marka hore isku dadarsanaynaa. Marka sabaayada aynu isku dadarsano, aynu laalaabano, kadib suugadeeda iyo dhinaca kale aynu u wareegeynaa, insha Allah, biidnillahi cream. Soo dhawaada walaalayaal. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, please, inaad subscribe i saartaan, share-ta, kulli waa idinka wada codsanayaa. Aad baa umahadsantihiin. Waa codsi, waxbarashara ma jiraan, codsi waaye walaalahay. Waa rajeynayaa inaad ii saari doontaan, inta ii saartayna inay ii share garayn doonto oo walaalahood la wadaagi doonto, insha Allah, ayaan rajeynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sida aanu isu sheegnayba, hadda waxaan isku darsanaynaa, hadduu Allaha ugu daleydmo, sabaayada. Marka horeeto aan ka bilaabanaynaa, biidmillah. Badan wada sameynaya, insha Allah. Si hadda xoogaa iga jilicdo, aan gadaal ugaga darsado inta tan. Waxaan ku darsanaynaa cusbada, 3 qaadoo yaryar, maadaama qaadadu yar tahay, burkuna u badan yahay. Caano liido waaye, aniga daasadaan yar kusoo dhaweysto ku shubtay. Halkaa qaadaan ku daraya, insha Allah. Raalli noqdo walaalayaal. Sonkor baan ku darsanaynaa. 2 qaadaan ku daray iyadana sonkorta. Aniga sabaayadda ukun kuma daro ama beed. Inaa aragtaan aan rajeynayaa, si fiican aad u arki doontaan. Kow, labo, halkaasaan ka daloolayaa si saliidu igaga badan. Saddex, afar, afartaasaan hadda ku darayaa, insha Allah. Biyaha waa soo kululeeyey, way diiran yihiin, kuleyl gacanta la gelin karo. Weli hawsha waan wadanaa. Aniga sabaayadda muddo ma daayo ama ma qamiiriyo. Waxaan sameeyaa, microwave-kan geliyaa. Markaan microwave-ka geliyana, horey baan ka dubtaa, laanna microwave isla markii waa isugu kaaridaya, wuu ku jilcinayaa. Saa-idna waxba waqti badan oo aad waad aragtaan. Waan ku wada daray walaal kiiladii, kiiladan sameysana, insha Allah. Markaan isu geeyo oo xoogaa aan isu geegeeyo, waxa rafaajis badan kuma sameeyo. Microwave-kan geliyaa bas, inta dhamaystiran isaga ka harta, isaga dhamaystiraya. Aduu 30 sikin, 40 sikin wax camal waan u daayaa, maaha waqti badan. Hadda halkaa markay marayso microwave-kan gelinayaa, wax yar kadib waa isku soo noqonaynaa.
Waa kan, walaalayaal, waan soo saaray. Halkana waa ii nadiif, markii hore aan nadiifsaday. Anigu waan kululeeyaa. Markaan kululeeyana waxba rafaajis badan igama baahna oo aan waqti badan siiyo. Sidaasaan ku jarjartaa. Burkaas baan dhexda ka marsanayaa iyo saliidaan isku daray, kadibna saasaan u dubaa. Qof kasta waxay u badan tahay 90% inuu sabaayad dubi yaqaano. Marka xoogaa waa qandac. Sidaasaan usoo kuuskuusaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Walaalaha iigu qaaliga ah, sidaasaan usoo samaystay. Halkana wax yaroo saliida marsanayaa. Kulli haddii aan dhahoba waa kala bixinayaa, waxaway kaamiradu way dheeraanaysaa videogu, awalba isagoo xoogaa hawsha yar badnayd. Marka tan keliyaan isla arkeyna insha Allah. Burku wuu jilicsan yahay, haddaad doonto gacantaada oo ku kala baxsan kartaa. Sabaayad furfura oo saa u kala daadanaysa oo aan saliid badan lahayn bay kuu noqonaysaa oo aada iyo aada u fiican, maasha Allah. Sidaasaan kusoo wadanaynaa biidnillahi kariim. Waas markaan soo dhamaysano waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaah wadara idmo. Waa isku soo noqonay. Waxaan sameynayaa maraqa aan sameynayo. Halkan waa barbarooni, basal laba nooca, caddaan iyo gaduud, xawaashiyadii oo aan halkan kusoo diyaarsaday kulli, kaarooto aan soo hooshay, hilibkii. Marka xoogaa hilibka uu qalalo, biyuhu ka baxaan, baan ku dari doonaa saliidda haddii Ilaahay idmo. Intaasaynu maraqa ka samaysanaynaa. Siduu inuu kusoo bixiyo, siduu inuu noqdana waa ila sameynaysaan. Aada umahadsantihiin. Cusbaan ku darayaa hilibka markusaa intuu aan saliidda ku darin. Cusba dambe kuma darayo. Markaasaa maraq digaag, xawaashiyadaasa maraq digaag igu diyaarsan yahay. Maraq digaag bas baan ku darayaa intaana oo cusba ah insha Allah. Qadada tan ama sabaayadan lisaanyada laga sameynayo waxaan waa qof iscaataynaya ma cuni karo. Waa sida ilmaha. Cheese baan ku darayaa. Cheese waa ogtihiin, waana fatna way leedahay, lafahana way dhistaa, way fiican tahay. Qof iscaataynaya, qof iscaataynaya, dadka iscaataynaya macaa cheese ay cunaan baa jirta, laana wadamadan aynu joogno waxa weye cheeseka waa aad bay u fiican tahay in dadku cunaan. Lafaha iyo calciumka way siyaadisaa, maasha Allah. Marka qadada tan qof iscaataynaya ma cuni karo, laakiin waxaa siin kartaa dadka waaweyn, waxaad siin kartaa ciyaalka aad rabtid inaad macnihi hilib aad ku darto, aad fat siiso. Anagu mar dhifaan samaysanaa, xoogaa wayna hawl badan tahay sida runta ah. Haddaa hal maalin iska cuntana bisha dhan waxba siyaada kuguma keenayso. Mar walba ma sameeyey, mar dhifaan sameeyaa, laakiin sabaayadda waa sameysanayo, sideeda waa cunaa. Laakiin markii saan loo sameynayo, waad ujeedaan walaalayaal, biyo waa ka dhamaadeen. Hadda saliidaan ku darsanayaa. Saliid qiyaasteeda waan ku darsanayaa inta igu filan. Ilaahay idmo. Halkaan markay igu marayso, saan u samaystaa. Dad si ka duwan u samaystana waa laga yaabaa inay jiraan. Basasha hor sameeya, anu hilibkan hor sameeya, maadaama hilibka wadankan Hore la qalay, la sameeyey oo talaagadu isaga daahay inay biyuhu kaa baxaan. Marka horena iska soo dhaqdo waa wax fiican. Sidaana anagu u sameeyaa, masha Allah. Basasha iyo hilibkan ayaan isku dayn doonaa muddo 5 daqiiqo ah. Kadib waa isku soo noqonaynaa haddii Allah awood leeyahay. Wax biyaha weli kuma darin, kaaroodkan ku daraya halka markay marayso. Barbarooniyada aan soo jarjartaan ku darayaa. Halkan waxaan kusoo jiitay yaanyo miroole iyo toon keliya. Intaa u wada gelinaya kulligeed. Wax biyaa kuma darayo, intaasaa u biyo ah, insha Allah. Sidaasaan dabka ugu dayn doonaa. Intaan marka isku soo karkaraana xawaashiyadan ku darayaa. Halkan waxaan ku ridayna, waxaan samaysanaynaa maraqeen maantida liisaanyada aan ku sameyneyna, maadaama maalintii hore dad badanaa waxay igu dhahan si fiican uma aragna waxaan isku dardartay. Marka halkaan aan ku shubanaynaa xoogaa, intii hore waa nooga badnaanayaa dabiqadadu ay badan. Markuu ku dhalaalo ayaad ku darsanay, insha Allah. Samayso maanta oo bura caanihiinina waa kan koobkaana ku miira ku qiyaasanaynaa. Si maalintii dhawada badana waxay igu dhaheen isagana maana arkayn iyo caanaha noo soo qiyaas iyo saddexdaasa. Marka koobkaana ku qiyaasan doonaa intii caana ina ku anfacda. Cusbana waa ku darsanaynaa, soo shiidan iyo sonkor, intaasuu ka kooban yahay isaguna, insha Allah. Subag waa inuu ku dhalaalo waayo marka horeeto. Inay aragtaan aan ka jeyn doonaa, maadaama aniga kaamiradii aan isku duubaayo. Saddexdaasoo ku daraya. Koobkan keliya ku dari maayo, way badnaanaysaa. Waan ku daray 2 koob ilaa 3 koob camal. Adigu ilaa burku iiga noqon rabo maraqaygu sidaan rabay intuu iiga noqonayaba caanaha waa ku darayaa. Inta waxaan ku darsanayaa cusbada. Qaadadan way yar tahay, markasta inaan laba isticmaalay mararka qaybtood waa arkaysaan, aad bay u yar tahay, yariisu tahay. Taas mugeeda waxaan ku darsadaa sonkora, saa ujeedaanba. Waxaan kaloo ku darayaa waxyaalo filfila. Waxaan kaloo ku darayaa waxyaalo filfila, xoogaa inay Cheese-ta gadaalaan kaga darsanayaa ilaa u dareyno. Hadda jaa laba qaado caan, laba galaas oo caanaha baad arkayseen inaan ku shubay. Caagan waan ku dhamaystirayaa, waa 1 litir. Halkaa litir waan ku dhamaystirayaa, 3.5. Macalintaa waan ku darayaa. Adoo 1 litrka waa ku dhamaynaya, laakiin intuu galaas noqdaan arki doonaa, insha Allah. Ma anigu runta markaan sheego, weliga galaas kuma qiyaasin, saa u shushubay unbay dhamaataa. Markaan kan ku samaynayana caaga dhan baa isticmaalaa. Marka waan soo soconaynaa. Koobkii waa ku shubtay kale, galaashka kale.
Inta iyo hartayna waan ku darsanayaa. 3 galaas iyo wax yar u noqday. Bas cabaaraan sugaya wax yar, markuu soo karkaro cheese-taan ku darsanayaa. Sidaasuu isagu ku dhan yahay. Suugadeena waa tan. Haddaan xawaashiyada ku darsanaynaa, filfil, halas adi xawaashiyadii oo dhan waa kulli intaa ka. Xawaashiyadii waa ku daray. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa yaanyada shiidan. Yaanyadaasaan ku darsanayaa iyadana wax yar. Suugadeenu intaasay ka koobnaanaysaa. Dabka u yar gaabinayaa inta aan inoo sawaayad sameysanayno. Dabka inoo saarnaanaysaa iyaduna, insha Allah. Dhinacan kalena waa tana iyaduna maraqeena caddaa. Waa tana iyadana, tana isticmaalaya. Waxba kama jarjarin ana mana gelin. Waxaan diidayaa maraqan cad inaan markasta laigu soo celcelin. Markana isagoo dhammaystiran. Isaguna sidaanu ku dhan yahay, walaalayaal. Intaasuu ku dhammaanayaa. Sawaayadayna waan bilaabanaynaa hadda. Labada ayaan arki doonaa. Inay aad kaaga kululaato ma fiicno. Waatana sawaayadeena. Waa tanaa. Markii marayso wax yaro saliidaas ugu shubaya. Tii kala baxbaxsanaya. Keega lagu sameeya ayaan ku sameynayaa, ovenka ku gelinaya, insha Allah. Marka hore suugaan ku shubanayaa. Marka u horeysa suugadaan ku shubanayaa. Maas fiican oo aragtaan rajeynayaa. Videogan xoogaa wuu dheer yahay. Sawaayadeena waa tanaa, saasay inoo kusoo jilicday, inoo ku samaysan tahay. Xabad xabad ayaan isu saaraya, insha Allah. Ka badan hadaan isu saaro, qudaarta ku yaraanaysa. Marka isla daawanaynaa. Laba laba noocaan oo kalaa baan gelinayaa ovenka, insha Allah.
Sida markaan suugada tan aynu ugu dhamaystirno, waxaa ka imid madow, waa filfishii, filfish cadaan iyo madow isku dhex jirtay ahayd aan ku daray. Halkaan waxaan kusoo shubtay cheese-tii. Karis badanna uma baahna oo dee waqti badan horta ovenka kuma jirayso. Waxaan dhawaa wada bisil yihiin already, waa inay isku dhalaasho. 15 daqiiqa mudaynaya insha Allah. Lahaydmo 15 daqiiqa kadibna laha noo cad ti cunays. Daaqada ii furan waanu iftiinka sabaayadda waa iska garanaysaan oo waa qiiq iyo qush iyo wareer miiran. Marka daaqadaasaa ii furan. Sidaasaan kusoo wadayaa insha Allah, inaad ujeedaan baan rajaynayaa. Sidaasaan kusoo wadayaa ilaa intuu iisoo buuxsameeyo. Waaynu isla soconaynaa walaalayaal. Videoga awal buu dheeraa, inuu aad inay kusii dheeraadana ma rabo oo waqti badan inin ka lumiyo. Marka isla soconaynaa. Sidaasuu inoo kusoo baxay. Ovenkaan gelinaynaa, 15 daqiiqo waa sugaynaa suu inuu ku noqdo marka dambe. Ininka alaya maasha Allah, cuntada inaan naqshadaan rabno u samaysan karna yeyn karnaa. Marka isku soo noqonaynaa walaalahayga aan jeclahay, aada umahadsantihiin. Waatana baasheena sidaasay inaan ku dhan tahay. Maasha Allah. Waxaa ugu celiyey inaa idin tusaan rabay walaalayaal. Wataasa maasha Allah. Halkaas videogeena kusoo gabagaboobay. Aad baan idin salaamayaa. Intaan haysan Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay u siyaadiyey maasha Allah. Videogeena intaasaan kusoo gabagabayneynaa insha Allah walaalayaal. Aad baa umahadsantihiin. Intaan haysan Allah siiyo, intii haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Sidaasay inuu ku noqotay, alxamdulilah. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.